Hoteelkii Maka Almukarama. Maka Almukarama waa hotel target u ahaa sida bulshada Soomaalida target ay uga tahay muddo dheer nimankan argagixisada ah, sababta waa meel qurux iyo rajo iyo hope ay ka muuqdo iyo kalsooni dadka iskale ay ku qabaan dalka iyo inay xoolahooda gashadaan, iyadoo meelo badan oo kale ay gashan karaan ay jirto. Waxaan ku faraxsanahay milkiilaha waa ay garab taagan yahay in rajadaas aysan dhiman, go'aankaasna aan wax iska bedelin. Waxaan ugu tegey waxaan ku farxo oo dayactir ah, waxaan ka xumaadana waa ugu tegey oo marka shanaad oo hoteelka la maagayo, nalka la maagayo, nolosha la maagayo, oo eliitka amba labeenta dadka Soomaalida meesha iskugu yimaada la maagayo waayo. Waxaa naga go'an annaga ka dowlad ahaan dadka kan qarannimada saas ugu far adeegayo inaan la safanno. Waxaan kaloon la safaynaa bulshadeena meel kastay joogto. Waxaan kala safanaynaa cadowga iyagu nolosha u diidan oo waxyaabaha ay kharribayaan ay ka mid tahay iyagu mustaqbalka ay lahaa lahaayeen amba ubadkooda mustaqbalka uu lahaan lahaa. Waayo, ajnabiga ay soo kaxaysanayaan iyo colaadaha ay wadaan ma u suuro gelin doonaan haddii dalkaani khariban yahay dalkooda inay intay tagaan ay kula noolaadaan. Jinsiyado ayaa lagu kala baxay, kii ay ku noolaa lahaayeen oo ay bahalka ku yihiin baan ka gacnahaynaa, kala diriraynaa, ay nagu maagayaan, ay nagu soo weerarayaan. Laakiin waxaa naga go'an qancin iyo iska celin iyo ka hortag intaa inaan kula dhaqanno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibaatada ka soo gaartana. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa in nimankaa ay u diidaan inay dantooda gaaraan, dantooda ah inuu dalkaani mugdi noqdo, dadkiisuna ay rajo beelaan, inta tayadalena ay ka qaxdo, inta tabarta daranna iyaga ay u hoggaansanto. Intuba dhici maayaan. Shalayto markaan ka hadalnay kadib waxaa isoo gaaray inay warar ka soo saareen la leeyahay hotel baan u jeednay. Dhagarqabayaashii meesha ay ku dhinteen hoteelkan dhexdiisa ma aanay ahayn, cagtana sooma ay gelin, laakiin guri iyo qoys Soomaaliyeedoo dhaqmaya ayay ahayd meesha ay galeen, meeshaas ayna ku dhinteen. Waxaa naga go'an inaan ka dowlad ahaan dadkeenna garab istaagno, dhiiri gelino, bogaadino, ku bogaadino adkaysashada ay ku adkaysanayaan duruufta adag inay ku shaqeeyaan, ka dhex muuqashada ay rabaan inay dalkooda ka dhex muuqdaan. Ciidan ahaan iyo dowlad ahaanna aan ka shaqayno ka hortagga oo aanan ka shaqaynin kaliya ka dabatagga iyo wax ka celinta marka dambaa. Arrinkaas tillaabooyin badanaa laga qaaday, waan ku guulaysanaynaa. Nololaa naga go'an haddii iyaga geeri ay ka go'an tahay, insha Allah. Annaga nololaa naga go'an geeri hadday ka go'an tahay, horumaraa naga go'an hadday dib u dhigid ka go'an tahay, dhisidaa naga go'an hadday dumin ka go'an tahay iyaga. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, tiro rasmi ma la hayaa khasaaraha dhimashadii dhaawac?
Weli waad la socotaa xaaladahan oo kale markay dhacaan dhaawaca xaalado kala gedisan ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan iyadoo dhammaystiran oo xaalad kasta aan dul istaagnay inaan war ka soo saarno. Waan idinla wadaagaynaa insha Allah. Hay-adahayna caafimaadka iyo nabadgelyada ayaa noo soo ururinayo, maaragtay, sidaan rabnay oon u sheegi rabnay aysan weli noogu soo dhammaystiran.